Mudane Abshir Daahir Cabdille waxaa maanta uu curatay rajo weyn uu sugahay. Waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey halkii uu ka taagnaa ee sanadka 2027-da. Maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Madoogaashe oo halkaasi rajo weyn uu ka qabay sanadka 2027-da. Waxay maanta ay u noqotay farxadiisii ugu wanaagsaneed oo maanta lagu soo dhaweeyo halkii rajada iyo hamiga uu ka lahaa ee kursiga Madoogaashe Ward. Waxaa maanta si farxad leh, kalgacayl ay ka muuqato, bulshadana aad ay ugu baahan tahay, Mudane Abshir Daahir Cabdille ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey ee magaalada Madoogaashe, waxaana soo dhaweeyeen dhallinyarada wax ku baratay Madoogaashe ayaa waxay si reynreyn, farxad iyo jaceyl loo qaba Mudane Abshir Daahir Cabdille booqashadiisa ugu horreysay oo maanta uu xariga oga jara siyaasadiisa ama ololihiisa 2027-da. Waxay gelisay maanta rajo weyn oo kursiga Madoogaasha Ward uu ku hanan karo. Tani waxay tusaysaa iftiinka iyo rajada u bilatay Mudane Abshir Daahir Cabdille, wuxuuna bulshada ugu baaqay in sanadka 2027-da ay noqon doonto hoggaanka ee dhallinyarada. Mudane Abshir Daahir Cabdille maanta waxay ka turjumaysaa jaceylka loo qabo mu'aadin ku dhashay Lagdheera, gaar ahaan Madoogaasha Ward, inuu u soo hanqaltaago kursiga ee Madoogaasha Ward ee sanadka 2027-da. Soo dhoweyntiisa waxay ahayd mid gelgeshay magaalada Madoogaashe oo idil, balse tani waxay u noqotay taariikhda abid uusan gelin xildhibaan sidan oo kale loo soo dhaweeyey Mudane Abshir Daahir Cabdille. Wuxuuna bulshada ugu baaqay in sanadka 2027-da la gaaro inay ku doortaan aqoontiisa waxbarashada, xirfadiisa siyaasadda iyo halgankiisa siyaasadda ee sanadka 2027-da. Tani waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo rabitaanka ee Mudane Abshir Daahir Cabdille.
Maanta waa maalin aad muhiim noogu ah dhammaanteen saan u nahay reer Madogaashe. Waxaan soo dhoweynaynaa oo booqasho noogu imaaday Honorable Abshir Daahir Cabdille. Waa musharax u taagan inuu ka noqdo MCA hadduu Ilaahay yidhaahdo 2027. Horta Abshir Daahir wax maaragtay aan faahfaahin oo ka bixinayo ma laha. Dhammaan reer Madogaashe aqoon bay u leeyihiin. Waa nin inta ka wax bartay, inta ku dhashay, inta ku soo barbaare, asxaab ku leh, dhammaanna aqoonna u leh. Waa nin haddaan fiirino taariikhdiisii ilamaa waxbarashadiisii ilamaa ilaa intuu bulshada ku dhex jiray, waa nin aan aqoon u lanahay, la aamini karo. Waa haddii dhammaanteen aan isku wada raacno inaan u codeyno hadduu Ilaahay yidhaah. Marka waxaan iga codsanaynaa dhammaan dadka maaragtay kuuraha ama codka dhiiwaayo, insha Allah ninkan walaalkana inuu aqoonsanaado inuu musharax yahay, mar walbana soo taagan yahay. Waxaa kaloon ku darayaa, annaga dhalinta waxaa noo taallaa shaqo adag. 2027 ma dhowo, hadda waqti waa ka dhiman. Intaas inaan maaragtay ninkan walaalkan aan garab istaagno, wixii wakti iyo hiilo oo nooga baahan yahay aan siina hadduu Ilaahay yidhaah. Marka waxaa u maleen wixii xanuunjiyey muddo 15 sana yaan cod bixinayne. 15 jir, shan ninkii dhashay maalinta ayada maanta 15 jir waaye. Haddii 2 sano ama 3 sano la joogo kuuruu heli. Marka wakti dheer yaan codeynaynay. Codka annagana wax hadda maaragta muuqdo ama aan ku faraxna maana arkin. Waxaan rabnaa saan dhallinta u nahay inaan taamkan arrintan ayada xoogga aan saarno, ninkan walaalkan aan kursiga geyno. Marka wuxuu noo soo hor istaagay oo noogu imaaday waa kalsooni anaga uu nagu qabo inaan wax walba oo nooga baahdo aan siinayna hadduu Ilaahay yidhaah. Marka insha Allah ana waxaan dhihi lahaa walaalkeenna ha soo dhowaado. Dhanka annagana wax cabsi iyuu ka qabin insha Allah. Haddana waan garab taagannahay, hadhowna waan garab istaagaynaa. Waa mahadsantiin.
Mavijana oye! Mavijana oye! Mavijana tibim! Abshir tibim! Abshir shalala! Shalala!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malayn maanta nin walaalkaan aana soo booqday, Abshir Daahir Cabdiley. Maanta waxaan u malayn Abshir Daahir nin looga sheekeynaya ma laha. Dhalinta magaalada, maamooyinka, hataa duqeyda, kulli waa la wada garanaya. Waa nin Madoogaashe Waxaa la dhihi jiray in and out u wada garanayo. Marka hilaac biyihiisa waa caddaystaa waa la dhahay. Annaka maanta Gen Z saa u nahay mase dhallin aa u nahay, Abshir Daahir baa na matalaa. Annaka maanta waan tashannay, waa wada fadhiisannay, waxaana ku tashannay Abshir Daahir Cabdiley inuu Garissa County Assembly uu nagu matalo Madogashe Ward. Marka walaalayaalow, waxaa iga codsiye, waxaa iga codsiye, waxaa iga codsiye, walaalkeen Abshir Daahir maanta garab buu nooga baahan yahay, garabkiisa aan noqono. Wixii kale xaggaan ku xaaltamayna. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin, marti sharafka meeshan iskugu maate. Waxaa la dhahe hadal hadal badan haan ma buuxsho. Marka midda kale, Soomaali waxay dhahde waa barye sacaba laguma qariyo. Maanta waxaa u maleyn waaga wuu noo barye oo saan dhalinyar u nahay. Gen Z aa la dhahaa. Gen Z waxaa laga wadaa dhalinyarta dhalatay wixii ka soo bilowdo 1997 ilaa iyo hadda wixii maanta lagu joogo. Marka annaga saa aragtiin waa ka musharax annaga ninkan aan wadanaa, dhalinta Madogashe dhammaan iyo wixii nawaaxigeeda ku nool, marka Lagdheera dhammaan haa. Marka waxaan leenahay ninkan aan isla qaadno maanta dhan. Haddii aan dhahno aan waa hadlaynaa, hadalka wuxuu ku soo urursanay ninkan aan qaadno oon garab u noqono annagoo dhammaanteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Madogashe, waa idin salaamnay, waana garanaysiin baa umalay. Anaga ninkaneeto Abshir Daahir Cabdilaahi Barre allaa Madogaashuu ku dhashay, kabtana lagu koriye. 5 sano baan dulan ku jirnaa hadda. Anaga tariibkan maxaa rabnaa? In dhalinta lala dhiso. Bilcaanta caanaha gadana waxaan ii sheegaynaa, anaga waxaan ii qabanaynaa oo weliishiina nin meesha ka imaada mar walba la dooran lama soo laabanayo, gadaal uma soo noqonayo. 5ta sano maxaa rabnaa? Inaan la doortin ninkanayto. Midda kale aan ku darayna maxaa waaye? Wax Gen Z laa jirta. 5tan sano maxaa rabnaa anaga inaan ugu fiirsiin bal inaan wax qaban karna iyo inaan wax hadda oo nin ba wax siisiin oo nagu soo laaban. Maalin ba u timaan 1000 shilin baa nin loo dhiibi, 2000 shilin baa loo dhiibi. Waxaaseeto aan iska dayno, ninkanayto aan soo gashano, aan ku dadaalno wixii dhaqaale iyo wax walba naga baxay, ninkan aan ku dadaalno insha Allah.
Asalaamu calaykum. Horta alxamdulilah, ninkan walaalkeen maanta horta si fiican baa loogu soo baxay. Wax walba way dhacaan. Daraad shantaa dhammaate, shantan reer hebel, shanta kale reer hebel waaye. Shantan Bashiir Abshir aan ku fiirino bal, waaba shan shane, shantan aan ku fiirsanno, wixii ka soo baxo iyo wixii kale aan isku imaano. Marka walaalkeen aan kor aan garab istaagno, nin walbo, nin yar iyo nin weynbo, walaalkeen nin walbo haddaba wixii ka bilowdo cidaha loo hoosgalo. Nin walbaba ninuu ka dhashay, ninkaa ka dhalatay u sheekee inuu Abshir taagan yahay. Duqda ayayday hadda iga dhow waan u sheegay inuu Abshir taagan yahay, waana soo qaadi meeshay joogto, waan ka soo qaadi kuureedana Madoogaashaan ooga dhigay. Nin walbaba taa niidaa geliyo.
Reer Madogashe, asalaamu calaykum. Waxaan u malayni cid maanta la baraayo Abshir mise tafsiir Abshir ma jiro, soo maaha? Abshir dheeraa garaneen. Waxaa jirtaa Madooga sharciga yaalla, waxaa waaye ruuxu MCA mise xilli u rabo wuxuu soo maraa geed baa loo fadhiista, application buu keensaa, soo maaha? Abshir applicationkiisa geedkiisa waa meeshan. Duq geed uma geysanaayo, geed ma hoos fadhiisanaayo, application ruux lama geysanaayo. Applicationkiisa meeshan ka bilaabatay ilaa iyo baalood, gadaal looma noqonaayo. Next waxaa waaye, waxaan umalaynay devolution government waxay jirta 15 sana, suu macalinka sheegay. 15ka sana shaksi iyo dan guud waxaa kama hano. Maxaan ku haysanaa? Cid baan dhihi kartina ay jirtaa dowladda county government waxaan ku haysanaa 15 sano soo dhaafe. Waan ku fiirnaa saas kale Madogashe. Ninka xig ma jiro, ninka xig miyaa jira? 5tan sano Abshir gaalo ma noqonayo insha Allah. Aan ku fiirno bilaahi ma dhimal kuma dun helin.
Reer Madogashe waa ina salaamayaa. Midda kale inay sheeg waxaa waaye, Soomaali waxay tiri waa bariya sacab laguma qariyo. Anaka arrintan in dabin baan soo wadnay. Markaan u soo wadnana waxay ahayd inaan idinka nagu soo sinno. Dad baa dabcan inay arrintan meeshan ay soo gaarno meel dhexda lagu dhammeeyo, laakiin anaka waan ka diidnay. Marka waxaan codsi u dirsanaynaa reer Madogashe, anaka qabiil baan naqaanin, raayraay baan naqaanin. Soo hadda Farxaan inii sheegay, waxaan ku soo tashanay arrintan waxay u taallaa Madogashe, dhalinta iyo haweenka ma wax dhisan. Waxaan duq lagu leeyahay, waxan baa la qaadan, geed baa hoosta laga geli. Marka waxa wax dhiso waa dhalinta iyo dumarka. Geed baana tegaynin, duqey baana qaadanaynin. Abshir Daahir waxaa hooyo u ah, waxaa aboo u ah, waxaa abbaay u ah Dadka ku nool Madoogaasho, Aji Ajurambo. Marka ani codsigayda waxaa waaye, dad baa hadda soo dhisnaa Gaaris, dhulkaasa iska jira, waxaana ka warnagahaya malaho. Marka waa la imaani, lacag 50,000 baa jabka la soo gashani, 1000 shilin baa dadka loo qaybini, saasaa lagaaga tegi. Marka ani waxaan inii sheegayaa, niyahow, reer Madogaasho dhib badan baa naasta, dhibkana waxa ciyaar ciyaar ku baxaya ma oo hadhow arrintan qabiil qabiil iyo wax bay dabada la geli. Laakiin haddaba baaq baan dirayaa, waxaan inii sheegayaa baasha siyaasadda le aad bay u dhib badanta. Marka walaalow, walaalayaalow, eedayaalow, aabbayaalow, waxaan inaga codsanayaa, anaka dadka kulli ma wada gaari karno, nin kasta meesha uu joogo Abshirka war ha uga raadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waani salaama. Salaan kadib, maanta horta madaxaana furan, maanta madaxaana furan, maanta madaxaana furan. Dhallinyarada Madoogaasha haddaan nahay, isbeddel diyaar ma u tahdiin? Amsaa qof waa isbeddel diyaar u tahay? Gacanta fil, gacanta, gacanta, gacanta arko, gacanta arko, gacanta arko, gacanta arko, gacanta. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. 15 sana baan devolution maanta aan ku jirnay, ilaa maanta waxa natiijo aan ka qabna ma leh. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalkeen Abshir sidaa ugu soo baxdeen, sidaa loo soo dhaweeye, sidii loo tusay magaaladan inuu magaalada ku dhashay, uu ku wax barte, uu ku barbaaray ay tahay. Mahad weyn baan lagu celinaynaa dhammaan. Midda kale, waxaan Ilaahay ka baryaynaa ninkanaytu inuu ku guulaysto electionka soo socda 2027, insha Allahu wuuna ku guulaysan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Madoogaashe, waa idin salaame. Salaan ka bacdi, horta waa mahadsantihiin, maanta si aad ayaa noogu soo baxdeen. Horta maxaa u malaynay ninkanaytow ma aha nin meel kale noo imaade. Ninkan waa nin magaaladan ku dhashay, magaaladana u wax bartay. Horta annaga inta hore dad kale oo meel kale ka soo akhristay oo duqey baa qabiil ku dooran jirnay, laakiin maanta hal xabad baan rabaa inaan idiin sheego. Ninkan kama socdo qabiil, qabiil uma taagno. Ninkan ma reer Madoogaashe uu taagan yahay. Waa ninka annaga horta inta hore siyaasadaha dadka dhalinta annaga waana kala gadan jire. Maamo maalin hore aan la sheekeysanayo waxay dhahday, ininka dhalinta markaan dhahnay iniyo mana dooratiin, waxay dhahay ininkaan ili kala gataa. Horta waa run, iga hore annagaan kala gadan jire, laakiin hadda waan soo raacnay, waan tashanay, waan fadhiisanay. Maxaan ka bilownay kursiga MCA inaan horta Abshir ka bilowno. Insha Allah 2032 MP waan usoo soconnaa. Ugu horees maamooyinka waxaan rabaa hal su'aal inaan weydii. Maadaama anaga maanta garabka aan soo qabsanay oo wiilashiinii aan nahay, ma nagu raacsan tihiin oo mana soo raacaysiin? Maasha Allah, waad mahadsantihiin horta haddaana soo raacdeen. Horta wiilkii meeshan ininka aad dhasheen maanta soo doorta oo biyaha toga ka dari jire, haddaad soo dartiin maanta maxaa umale weydiin naqani promisena ma wadno. Horta haddaana dooratiin waxqabadkayn waa naga arki doontiin. MP waan gudbi doonaa, governor waan gudbi doonaa, insha Allahu. Waad mahadsantihiin.
Abshirow waa wiil yaroo hadda soo hawooday, nama soo marin hadda ka hor. Wiil Madoogaashituu ka bagay soo hawooday. Abshirow gacanta qabta, garab siiya. Abshirow asaga inagama tagaayo meeshan. Hooyooyinka, maamooyinka kudi asagaa garan dhibkaannada iyo dhaliishaannada, asagaa og, asagaa garani, gacantuuna qaban, wuuna daadaheeni. Nin dantaannada iyo dabartaannada garan Abshirow baa ku jira.
Raundi maxaan leenahay? Waa tookada dhallinyarta, mavijana ndo wa kusema. Marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Marka hore annaga dhallinyarta haddaa israacno, united aan noqono, dadkana wayna soo raacayeen. Fadlan yarkan walaalkan aan garab istaagno, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Marka aan u helnaano, aan garab istaagno, insha Allah. Diyaar mutiin? Abshir ma lagaateen? Maantana annagoo dhallinyarta meeshan maxaan ku sii rabnaa? Shahaado, certificate. Annagoo dhallinyarta shahaadaan guddoonsiin rabnaa Hon Abshir Daahir Cabdile, dhallinyarta Madoogaasho. Certificateka waa kan, chairmankoodii iyo dhallinyarta o dhan baa soo raaceen, ku afgarane Abshir inaa maartaay MCA uuna hogaamin doona Madoogaashe.
Marka waa ka certificate-kii.
Reer Madogashe, assalaamu calaykum. Waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada walaalihii maanta garabkayga istaageen. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha Madoogaashe say maanta ii soo dhoweeyeen ee iiga soo horbaxeen. Kheyr Allahana siiyo. Maalinta horta maalin Abshir uu leeyahay ma aha, waa maalin reer Madoogaashe ay iska leeyihiin. Arrinta koowaad aan rabo inaan ka hadlo waa deegaanka Madoogaashe. Magaaladan ani waan ku dhashay, magacayga waa Abshir Daahir Cabdiley Barre. Maqaayaddaa meesha ku taalaa ligu soo kori. Maanta anigoo meel gaarin oo hanti samaynin, waxaan u soo danqaday oo meeshan i keenay waa deegaanka ayna dhibaatada haysato. Waxaani maanta aan u soo hawooday aan u imaaday waa reer Madoogaashe. Reer Madoogaashe, waxaa inii sheegi rabaa qof kasta inuu arko deegaankan dhibaatada ka jirto uu ka aamuso oo intii meel la fadhiisto hoosta laga sheekaysto, waxaa ka fiican dhibaatada in laga hortago oo la xaaliyo. Deegaankan dhib baa ka jira. Dhallinyar saa u nahay waan ku dulmannahay. Hooyooyin see u yihiin way ku dulman yihiin. Gabdhaha see u yihiin way ku dulman yihiin. Muhiimadda waxaa waaye qof aad garanayso aa wax ka qaadan karto unbaa marka hore wax loo dhiibtaa. Waxaa laga sida nilii sheege, ani qabiilka ma socdo, geed qabiil uu leeyahna ma tegay. Ani geedkayga waa ka meesha maanta aan keensado inaan kursi u taagay aan ka sheegahayna waatan. Reer Madoogaashow, marka koowaad waxaan u baahan yahay inaa i garab istaagtaan. Ani gadaal uma laaban rabi ilaa ballotku waan hogaamin doonaa insha Allah. Siyaasad, ruux kasta siyaasad ayuu dhahaa. Siyaasadda maxay tahay? Hoggaankana muxuu yahay? Ninka hoggaanka waa ninka ummadda ka danqan karo oo ummadda wax u qaban karo. Ninkaas ayaa nin hoggaan qaban kara eh oo siyaasi ah. Laakiin anaga siyaasadda maxaan u fahanay? Haddaan waddo iskaga hor imaanno oo wiilkii aa dhashay cidda uu joogo, gabadhii aa dhashay cidda joogto, oo 500 intii lagu siiyo adoo cidda gaarin ay kaa dhammaato, wiilkaadana 5 sano uu shaqala'aan yahay, waxba nooma soo kordhinaysa anaga. Tuka ayaa la dhehe, goorma wax dareentaa? Markay laba nin is eegta wax dareemaa uu dheh. Xooshay baa le, xooshay goorma wax dareentaa? Dhagax markuu igu dhacay dhaha, dhagaxna igu soo socdo. Anaka dhagaxyo way nagu dhaceen horta, Allaha noo sakhiro. Kuwa naga soo socdaan aan iska daboolno. Midda kale waa qabyaalad baa shalilay. Baasha anaka dhallinyar saawna aad iyo aad iyo aad bay noo danqisay. Dadka hadda naga horey sida ay ku socdaan anaka kuma socon karno, runta haddaan isku sheeg. Waayo doorashada 5 sano kadib bay dhacdaa. 4 sano dadku way isa salaamaan, waa la isku fiican. Sanadku u dambay ninkan waa Ibraahim Cali, ninkan waa Geedi Yuusuf, dan nooguma jirta midda annaka eh. Haddaan oomana hal mara oomana annaka. Waxaan rabaa annaka isxabaanlaa, annaka isla joognaa, qabiil naga daaya, deegaanka aan fiirino. Ninka wuxuu dhahay danta guud dubaha ku dhace iyo daqarrada gaareen war ka daaya, weli maan maqan kuwada mooyaane. Nin kasta danta guud marka loo soo qaado shakhsiyaddiisu horta fiirsada. Ani maanta meeshan indha aan ka cabsan ma taagno, indha aan been u sheegi karna ma taagna, haddaan runta inii sheeg. Marka reer Madoogaashow, ani waan soo habooday, waana socon rabaa. Nin agoon oo deegaanka ku dhashaan yahay, hawadaa waxa isoo geli waa reer Madoogaashe. Runta haddaa inii sheeg, ininkaan isu kiin haleenaya. Laba arday ayaa iskuul ka soo daahay. Markaasuu macallinkaa qabtay, wuxuu dhahay, maxaa kii u hor u dhintay ku maqneed? Markaasuu dhahay, macallin, shilin baa iga dhumoon raadinay. Kii kale u dhahay, adina macallin wuxuu dhahay, shilinkan ku taagnaani. Hadda dad baa shilinka ku taagan, waan socon lahayn anaga, meel baan gaari lahayn. Dad alla dadka shilinka ku taagan ha ka kaco. Cid alla cidda shilinka ku taagan ha ka kacdo. Anaka horumar baan rabnaa, waan socon rabnaa. Qabyaaladda naga daaya. Magaaladayna waa aragtiisaa noqotay. Magaaladan beriga annaka aan joognay iskuulleyda ahayn, hooyooyinka afar cunug, shan cunug ay iskuul ka bixin jireen. Maantana hooyada laba cunug u joogaan, hal cunug baa laga inay hataa dhariid u gado, ay kan kale dhariid u gadi wayse. Annaka ininkaan dan iniine wiilashiinaan nahay, meel inigama aadayno. Haddaana ininka aana wax aana u qabanin, dad anaka wax u qabanayna ma jirto. Dowladdaan u tagnay, dowladda waxay dhaheen shacabkaa shaqahaya. Ininkana waxaana dhaheen dowladda inteen u dhaqaaqna annaga.
Dhalinyar baan intaan u dhaqaaqnaa. Maanta shaqada aa qorahaysiin baa annaka u fadhinaa oo meeshan u imaanay inaa annakana qortiin oo 15 sanaa deegaankan dad la dhisaaye waxba lagama arkin. Qof alla qofkii soo galo horta Ilaahay baa u qora wuxuu sameeyey, wuxuu dadku u taray, wuxuu u tarin ba Allah subxaana wa tacaala waa kala xisaabtami doona, annaka nooma taalo. Laakiin 15 sanaa dad soo dhisayseen, saa rabteen miina helin. Shantan sana inaa annaka dhallinyarta nagu fiirisiin oo ni hogaaminno ayaan u baahana saaray Madogaash u tihiin. Marka walaalayaalow, maanta aad baa u taagnaateen, khayr Allahna siiyo. Hadalka niguma dheereenayay, ani meel uma socdin, magaaladayda waatan jikooniga lagu soo koriyaa kan eh ballanqaadna meeshan uma imaan. Istaanan aan wax inii geen iyo ceelba ceel caanaa nii qoda iyo sheekada ani kuma jirin. Dad aan siri kara meesha ma taagnaan, laakiin horumarka wuxuu ku xiran yahay inaan hoos ka soo bilowno. Marka hadda aad arrin sheegato, waxaa lagu dhihi haan salkaa laga soo tola, deegaankana waa salka ka dilacsanba. Runta marka la isku sheeg, deegaanka aan salka ka soo tosno, annaka aan isku tiirsanaano. Dowladda laguu sheegay shacabkan unbaa ay dowlad ku yihiin. Annaka daa meesha taaganna, dowladda hadda Kenya waxaa ma maamuli karto. Shacabka sidiisa waa dowlad. Ninka madaxda inuu lacag bixiyo iyo inuu dadka hanti siiyo ma aha, waa inay dadka ku tiirsanaadaan, ay ayaga hataa ay wax qabsan karaan, asaga tiir adag u noqdo ay ku tiirsadaan ayaa fiican. Marka walaalayaalow, khayr Allahna siiyo. Maanta aad iyo aad baa iga farxiseen magaaladayda inay ta maanta meeshan aad baan u aqoonsaday. Waan joogaa, waan taaganye. Haddaad iga waysiin baaloodkaa, waan dhintay, hal ii soo duceeyo. Marka walaalayaalow, maantay tala nala simante, maantay tala nala simante. Fursad dahabiyaha haysanaa, fursaddan aan ka faa'iidaysanno insha Allah. Waana mahadsantihin dhammaantiin.
Annaga oo dhalintii reer Madogashe, maanta taariikhda ay tahay taarikh 16 bishii 11aad, waxaan guddoonsiinay certificate-ka Madogashe Youth Abshir ee u taagan kursiga MCA.
Annagoo dhalinyartii Madoogaashe maxaa si rasmi ah ugu guddoonsiinay certificate-ka Abshir Daahir Cabdile. Karibu sana, mheshimiwa.